Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo xilka la wareegay iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka ahaa madasha xil wareejinta. Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ra'iisul wasaaraha dalka oo sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka shaqeynayso tayada waxbarashada dalka. Warbixinaha muraas ku saabsan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona booliska Kenya oo sheegay inay qabteen muwaadiniin Kenyaan ah oo ku biirtay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid noqon doona ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku hanjabay inay weerari doonaan bartilmaameed kasta oo ay leedahay dowladda Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa maanta xilka la wareegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta taliska guud ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey agaasimihii hore hay'adda doorkii uu ka qaatay horumarinta amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa tilmaamay sida ay u go'an tahay dowladda in la sii adkeeyo amniga lagana hortago khatarta khawaarijta ay ku hayaan nolosha iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad in uu sii ambaqaado howlgallada la dagaalanka argagixisada, xoojinta wadashaqeynta hay'adaha iyo laamaha kale ee amniga iyo kor u qaadista xiriirka hay'adda NISA iyo shacabka Soomaaliyeed si looga hortago dhagarta argagixisada. Munaasabadda maanta ee xil wareejinta ee ka qabsoontay xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda. Mahad Maxamed Salaad ayaa dib ugu soo laabtay hay'adda NISA kadib sanad iyo bilooyin laga joogo markii uu xilkaasi ku wareejiyey agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana horyaala arrimo badan oo dhanka sirdoonka quseeya oo ay ugu weyn tahay dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddan qaran ay ka shaqeynayso tayada waxbarashada dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray maanta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka, kaasoo sanadkan ay u fariisteen in ka badan 39,000 oo arday oo ku kala sugan gobollada dalka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda ay mudnaan gaara siinayso tayeenta waxbarashada dalka, isaga oo xusay in imtixaanka shahaadiga ah ee uu yahay mid muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed iyo horumarka mustaqbalka dalka. Marka laga yimaado amniga dalka, dowladda waxay xoogga saartay sidii ay ubadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, horumarsan oo la jaanqaadaysa nidaamka waxbarashada ee caalamka, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda ay guulo wax ku ool ah ka gaartay dib u habeynta iyo horumarinta nidaamka waxbarashada dalka, iyadoo la gaarsiiyey deegaanadii laga sifeeyey khawaarijta adeegyada kala duwanah ee waxbarashada ay ka mid yihiin si looga hortago amni darrada iyo jahliga dalka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey ciidamada amniga kaalinta ay ka qaadanayaan xaqiijinta amniga goobaha lagu qaadayo imtixaanka iyo gaarsiinta warqadaha imtixaanka goobaha ka fog caasimadda, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanku ay leeyihiin. Ciidanka Kenya oo gacanta ku dhigay muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo ku biiray ciidanka xoogga dalka. Booliska Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen laba nin oo Kenyaan ah oo u tallaabay dhanka Soomaaliya kana mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Khamiistii lasoo dhaafay, sida lagu daabacay jariiradda The Star ee kasoo baxda gudaha dalka Kenya. Jariiradda ayaa tilmaamtay in booliska uu sheegay in labadan ruux Lasoo qabtay iyaga oo falal liddi ku ah ammaanka iyo badqabka hantida bulshada ku guda jiray kadib markii xog buuxa ay ka heleen shacabka deegaanka. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in lagu soo ogayo dacwad ah in ay iyo muwaadiniin Kenyaan ay ku biiraan ciidanka shisheeye. Labada nin lagu sheegay inay kala jiraan 23 iyo 32 jir. Labada nin waxaa laga soo qabtay deegaanka Sokaya Roba kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen inay ka dambeeyeen falal dhac catooyaha oo ka dhacay deegaanka. Booliiska ayaa kusoo qabtay raggan iyagoo ku hubeysan qori AK-47 ah oo ay ku jiraan saddex khasnad oo faaruq ah iyo mid ay ku jiraan ilaa iyo 27 xabadood. Labaduba waxa ay wajihi doonaan eedeymo la xiriira xatooyo iyo gacan ka hadal iyo diiwaangelin shisheeye oo kasoo horjeeda qeybta 68aad ee xeerka ciqaabta dalka Kenya. Diiwaangelinta noocan oo kale ayaa ku badan gobolka, iyadoo qaar badan aysan ka warqabin cawaaqibka sharciga ay ka dhalan karaan markay ciidamo ahaan u qortaan dal aan kooda ahayn. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno akhyaare, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay inuu weerari doono goob kasta oo ay leedahay dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisa uu duqeyn doono goob kasta iyo bartilmaameed kasta oo maamulka Ayatollah ee dalka Iiraan. Waxa aanu waxyeelo aada u ba'an u geysanay goobta ugu muhiimsan ee tayeenta hubka nukleerka Iiraan haddii laga maarmaan ay noqoto mar kale, ayuu ku yidhi fariin muuqaal cusub oo dhowaan la sii daayey. Waxaa jirta khatar weyn oo ka imaaneysa gantaalada balastiga, waxaana qaadnay tallaabooyin aan ku burburinayno awoodda wax soo saarka gantaalada balastiga Iiraan, ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen madaxii sirdoonka ee ciidamada qalabka sida Iiraan. Waxa ay hadda sheegeen inay dileen in ka badan 20 ka mid ah taliyayaasha ciidamada Iiraan tan iyo markii howlgalkoodu ay bilaabeen. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Merhabi uu ku lug lahaa howlaha sirdoonka iyo maareynta weerar lagu qaaday Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay. Maanta warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Jenaraal Mahdi, ku-xigeenkii madaxa howlgallada, sidoo kale lagu dilay weeraradii duqeynta. Warkii aad ka daawaneyseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb waaniga inta warkaani kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.